Ninkii isagu maalintaa 7 jiray ee deriska la ahaa ee markay soo guureen geediga waa lagu wada ballamaye, intay soo mareen la yidhi adigu maxaa u guuri weyday? Hadda 3 sano meelahaasu mootan yahay, laakiin ninkaa waan la kulmay. Ninkaas wuxuu yidhi 7 beri kabacdi baan idinka soo guuray, idinka soo daba guuraya. Asbaabta ka reebtay ehelkii uu la socday iyo dadku la socdana waxay ahayd.
Aabbahan Soomaaliyeed dadka uu baadigoobayo waa dad ayaga qudhooda maanta u baahan familkoodu inay helaan. Laba jeerba aan ka ajirsanno dadkaasna familkooda aanu helno, dadkaanna walaalkeen Cabdilcasiis uu baafinayana iyaguna ha helaan oo sidaa isku helaan, annagana ajir aan ka helno.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale baafin baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, la jiraha la joogaha walaalka muuqaalka noo sheergareeyo. Mahadsanid. Marti culusaa nala joogto maanta, sidaa daraaddeed nin saaxiibkayana uu igu soo xiray. Waxaan codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo. Ka cumraynta waalidiintu way socotaa: 200 hal waalid, 300 hal waalid, 500 laba waalid. Sidaa daraaddeed soo dhawaada.
Bismi illaahi, allahu akbar. Bismi illaahi, allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalkay waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Sidaad waalidka u ixtiraamto ayay carruurtaada ku ixtiraami doonaan. Ilahay ha naga dhigo kuwa carruurtooda ay wanaajiyaan, annagana waalidkeenu inaan wanaajino ayaa muhiima. Soo dhowo marka hore, magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqato, walaal Cabdicasiis.
Walaal, aniga magacay waxaa la yihahdaa Cabdicasiis Ducaale Nuur ama Dalmar, labadaa magacba awowa waa leeyahay.
Cabdicasiis, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay oo joogta hadda?
Awalan anugu hadda waxaan kasoo jeedaa Boosaaso iyo Bari. Marka halkan waxaan ku joogaa safar.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaan baafinayaa awowahay iyo awlaad uu dhalay. Dabcan waxaan rajaynayaa xilligan awowahay inuusan noolayn, waayo aabbahay oo ka dambeeyey baaba dhintay, waqti badanna hadda laga joogaa. Laakiin waxaan rajaynayaa awlaaddiisii iyo waxay sii dhaleen inay wax ka nool yihiin.
Aabbahaa dhalay mise awowaha?
Awowahay.
Okay, awowaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Awowahay magaciisa waxaa la oran jiray Nuur Ismaaciil Maxamuud, Dalmarna waa la oran jiray. Labada magac buu lahaa.
Soomaali ka ah qabiilkiisa?
Soomaali wuxuu ka ahaa Majeerteen, gaar ahaan wuxuu ka ahaa Ugaar Salemaan qolo la yidhaah Haa.
ayuu ahaa. Awowaha xilligaas caruurta ka maqan, xaaska uu ka dhalay magaceeda mataqaanaa?
Xaasku ka dhalay haa, Bariise Cismaan baa la oran jiray.
Ayadana qabiilkeedii ahayd?
Isku reer bay ahaayeen.
Waa gartay. Deegaanka ay markaas degnaayeen oo caruurtu ay ku dhasheen ma noo sheegi kartaa?
Xilliga cid ugu dambeysay waxay ahayd taariikh ahaan intaan anugu ka hayo 1927-dii. Deegaankuna Nugaal buu ahaa. Meel la yidhaahdo Buurshiila Madow ayaa cid ugu dambeysay oo ka tirsan deegaanka Xudur u dhow. Waa kaa.
Sidee marka qoyskaas loo waayey? Bal taariikhiyan nooga sheekeey.
Taariikhiyan dhulkan markii horeeto laba gumaysi baa kala haystay sidaan ognahay. Dhinaca bariga oo annagu aan ka soo jeedno waxaa haystay Talyaani, waddankan waqooyi wixii loo soo gaarana waxaa haystay Ingiriis. Sidaa darteed awowahay wuxuu ka soo guuray bari isaga oo ka soo cararay Talyaani, wuxuu soo degay eryada aan sheegayo. Asaga keliyana ma ahayn ee dad badan oo ehelkiisa baa jiray oo ay la soo guureen, dadkuna reer guuraa bay ahayn. Sidaa darteed xilli dambe ayay dadkii kale noqdeen, isaguna uu meesha ku haray. Degsiimadii kaleeto oo markaa la socotay dib ayay u noqotay iyo deegaankii ay ka soo jeeday bacda 2 sano kadib, asagana meeshiibuu ku haray. Sidii uun baa loolayaa marka.
Waa gartay. Muxuu ka shaqayn jiray? Muxuu qaban jiray awoowe? Qof siduu ahaa?
Awowe horta dee nin reer guuraaya buu ahaa oo iska xoolo dhaqato ah. Awlaaddii uu haystay Lix caruura bay ahaayeen, saddex dumara iyo saddex wiil bay ahaayeen, iyo isaga iyo maamadii ilmaha u dhashay. Hanti dee geel iyo ariba waxbuu ka haystay, wixii markaas dadku dhaqan jireen. Lo ma haysan, laakiin 8 neef oo geela, laba rati iyo lix ciyaal u haystay markii cid ugu dambeysay wakaa.
Waa gartay. Wax aad maqasheen marka muddo laga soo wareego, Soomaalidu waa sheekeynaya, meel hebelaa lagu arkay dadkaas, dad ka mid ahaa la sheegay, waxyaaba aad maqasheen ma jiraan oo xoga muddadii ay aa kala maqneedeen?
Keliya waxaan maqalay ninkaas horta anigu waxaan la kulmay, aniga hadda Cabdicaziz ku hor fadhiya, waxaan la kulmay ninkii isagu maalintaa 7 jiray ee deriska la ahaa, ee markay soo guureen geediga waa lagu wada ballamaye, intay soo mareen la yidhi, "Adigu maxaa u guuri weyday?" Hadda 3 sano meelahaasu mootan yahay, laakiin ninkaa waan la kulmay. Ninkaas wuxuu yidhi, 7 beri kabacdi baan idinka soo guuray, idinka soo daba guuraya. Asbaabta ka reebtay ehelkii uu la socday iyo dadku la socdana waxay ahayd, ninkan wuxuu ahaa nin sanca yaqaan. Sancada wax la yidhaahdo hadda teknolojiyad baa la gaaray, qalab baa la helay, laakiin waagii horeto dadku kabaa iyagaa tolan jiray.
Farsamo yaqaan.
Xeerooyinka ahaa farsamo yaqaan, xeerooyinka iyagaa samaysan jiray, kooraha iyagaa qoran jiray, qabaal wax la yidhaahdo oo xoolaha lagu waraabiyo ayagaa samaysan jiray. Ninkan arrimahaas buu active ku ahaa. Sidaa darteed degsiimada uu markaa la degan yahay, oo weliba degsiimo dhulbahanta ah, gaar ahaan Ugaaryahan ah, ayuu wuxuu u hayay shaqadaa. Marka wuxuu shaqadan markaan dhammeeyo ayaan idinka soo daba guuraya. Maqal waxaan haynaa ninkaasuna soo guuray, annagana uusana soo gaarin oka.
Waa gartay. Marka sanadada hadda qiyaas ahaan laga joogo baafinta?
Waan kala jari karaa. 1927-dii waxaan qiyaasayaa adugu waa 100 wax dhiman, 98 sano meelaha inay tahaan rajayn, 98 sano meelaha inay tahaan rajaynaya.
Rajada ka waran hadda, maadaama horta qofka markuu caruur dhalay badi waa la helaa, sababtoo ah dadkii ugu dhalay iyo dad ay dhaleen ayaa jiri karo. Ma ahan in loo fahmo in asagii la raadinayo, laakiin faraciisii hadday jiraan dad ka dambeeyey, amba cid taqiinay dad ka dambeeyey, amba dad uun maalin arkayoo waa la sheekaysanaya, reer hebelaan ayo meel hebelaan ka soo jeeda, hadday jiraan dadkaas maxaa weydiisan lahayd?
Awalan horta mar kastaba baafinteeda ciddii aragta inay dee ka qayb qaadato oo waxay la raadiso waa jeclaan lahaa, taas oo iga codsi.
Marka dadka waxaa leedahay cid kasta u baahan inay kula soo xiriiraan
Haa.
amba xog hayso.
Insha Allah way la soo xiriiri karaan. Dee kolley informationka lambarkeenana waan saari doonaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo.
Sheekooyin waa inta hadda maqashaa iga sheekaysa waayo, oo haba ku aadan meel hebelay joogi jireen, intaa lagu arkay, qofaa ka sheekeeyey, waxyaaba noocaasa. Waa inta hadda nala wadaagto ah in uu soo guuri rabay reerkii, ninkaa dhintay xoog kusii imaan cid kale ahayn.
Haa.
Waa yahay dadka.
Tan kaleeto oo aan ilaaway hadda xasuusto waxay tahay, Cabdicasiis, oo dee warkaanba kuugu bilaabay. Ma rajaynayo awowe inuu hadda nool yahay, laakiin waxaan rajaynayaa dadkii uu dhalay oo xilligan noolaan kara oo waayeel noqon kara iyo waxay sii dhaleen inay nool yihiin.
Oo abtirsimada yaqaan.
Inay yaqaaniin iyo inayan aqoon dee labadaba waa dhici kardhaa.
Laakiin mar kasta magaca aaboodii awood way yaqaanaan.
Laakiin Waa dhici kartaa.
Mar kale magaca noogu celi, magaciisa oo dhammaystiran.
Awo waxaa la oran jiray Nuur Ismaaciil Maxamuudna waa la oran jiray, Nuur Cadde waa lagu naanaysi jiray, Dalmarna waa la oran jiray, Dalmar Ismaaciil Maxamuudna waa la oran jiray.
Hadda deegaanka awowa dadkiisa ay joogaan oo ay degan yihiin waa halkee?
Waa Qardho.
Qardho imaan karaan.
Haa, anagu reer Qardhood baan
Haddii uu jiro qof familkaas tirsanaya, Qardhooda kugu imaan karaa.
Haddee khadkana waa iska heli karaa, no problem, mar haddii hadda la helay aalad la helay.
Lambarka noo sheeg. Halka lagu qorayo.
Lamaradoodu way badan yihiin.
Hal lambar oo waxaa loo baahan yahay WhatsApp le.
Waa Goolis.
Haye.
090 750 6005.
Dib aan u qori doonaa isagoo furaha iyo waxa dhan wato dhammaystiran ayaa shada la saaraa.
Haddii Ilaahay.
Cid kasta way kaala soo xiriiray, laakiin ogow mararka qaar waxaa ku soo wacayo dad saakaba gartooda aan galnay oo ku dhahaya annagaa meel ku og, baaburaac soo bixi, lacag keen, intana si aaqarkan lambarkaa dansanaya jiro oo dadka wareeriyo oo tuuga ah. Inaad ka foojignaato oo qofkii daacada oo famil ka maqan yahay isagaa inta gaari soo raaco oo garow kugu yimaado DNA kula galaa, waa si saxda ah.
Cabdicasiis, hadda ka horba waan is aragnay dad yacni Mar baan hadda ka hor baafin samaynay, sidaan hadaayaba kuu ilaafay, muddo hadda sanad laga joogo. Baafintaan samaynay dad badan oo iyaguba dadkoodii raadinayaan isku helay. Wax daalacaan isu raacnana ma jirin, cid walba kharashkeeda iyaga isu qabtay. Ilaa DNA baanu isla maray, garwaa DNA nala kaga qaaday. Mana aanu is yeelan. Haddee nasiibkayda wuxuu noqday inaanaan is yeelan. Cid kastoo hadda nala soo xiriidhana haddee inay waxeeda isu qabtona waa lagama maarmaan, inaanu meel cad ama isku yeelano ama aanu ku kala harana waa lagama maarmaan. Sababto ku tahay anagu ma doonayno cid aanna ahayn. Dabcan haddee cid kastoo cidi ka maqan tahana inayan ahayn ma sheeganayso.
Dad fiicana isku aadeen oo saxa oo dad ka maqnaayeen, laakiin mararka qaar dad tuugaha jiro, taasna ka foojigno. Calashaan waxaan rajaynaynaa dadkan aad raadinayso biidnillahi alkariim in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay muuqaalka isgaarsiiyaan, oo hadday jiraan dadkaas dad yaqaan ay kula soo xiriiraan biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer aad noo sheegayso oo aad barnaamijka baafinta ku daraysa maa jiro oo aad iloobaysa calashaan?
Akhi, intaan hadda xasuusnayo waa inahaas. Dadka xilligaas halkaa ugu dambeysay magacoodii waan sheegay, inaan baafinayno waan sheegnay, inay dadka weli wax ka nool yihiin aan rajaynayno waan sheegnay, deegaankii ay ku sugnaayeen oo cid ugu dambeysay waan sheegnay, inaan aniguba soo gaaray dadka iyaga xerada kaga soo guuray oo la socday waan sheegay. Waa kaa.
Aada
deegaankana la ka helayo waan sheegay, lambarkiina waan sheegay.
Aada umahadsanta. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in aan isku soo laabanno adoo faraxsan, anagoo faraxsan, oo xog un la helay biidnillahi alkariim.
Insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan la sheergareeyey, meelo badan la gaarsiiyey, walaalkeenna uu heli doono familkiisa. Intaa dib kulmeyna, sidaasi nabadgelyo. Waa ku mahadsan daawashadiina. Salaam.